Kulan aragti maqal haboon daawadee, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa kamid a Garaad Jaamac Garaad Cali oo shir culus oo degdega kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, tirada ugu badan garaadada deegaanada gobolkaasi oo ka qaybgalayay iyo damaca uu ka leeyahay oo xog rasmiya laga helay. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa daawade, maxaa ka jira xogta tilmaamaysa in khilaafka Garaad Jaamac iyo Cabdiqaadir Firdhiye u dhexeeya inuu gaadhay meeshii ugu sarreysay, go-aanada laga filan kara shirkan iyo waxyaabaha uu salka ku haya ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankii ugu dambeeyey ka qaatay la xidhiidhinta barnaamijyada muranka dhaliyey ee dastuurka dowladda Soomaaliya ay furayso, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo loo diray fariimo adag iyo mucaaradka oo markan garan laha halkii ay wax ka bilaabi lahaayeen, ismaandhaaf cusub oo markan taagan iyo isqabqabsiga dastuurka oo gaadhay halkii ugu sarreysayna waan kula wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal, haddii alla raalli ka iyo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa wararkeena xilligan. Kusoo biir boggeena YouTube oo channelka subscribe saaro, furaga maraalka like saar, muuqaalada share gareey oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantahay ka mid tahay akhyaarteena joogtada halkan ugu xidhan. Ahiloobi inaad fikradahaaga iyo aragtida aad qabtan ugula wadaagto faallooyinka qaybtooda hoose ee commentiga. Aan ku bilaabay daawadayaal, sida hordhaca wararkeena xilligan aad ku daawanayseen, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa la tilmaamay inuu ka furmayo shirweyne uu iclaamiyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah garaadada ugu saameynta badan deegaanada gobolka Sool iyo guud ahaan beesha Dhulbahante. Muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa la iclaaminayey, warbaahinta qaybaheeda kala duwanna ay siyaabo kala duwan u dhigaysay, khilaaf adag oo u dhexeeya Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulkan halkan fadhigu uu yahay iyo sidoo kale garaado uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali, kuwaas oo isku fahmi laha xaaladda Laasacaanood iyo sida ay gobolka wax uga soconayaan. Garaadada ayaa la tilmaamay in guud ahaanba taladii deegaanadan in banaanka laga dhigay, arrinkana uu noqday mid u cuntami waayey, waxaana la sheegay in go-aanka ay qaadanayaan hadda uu yahay mid laga shirayo. Garaad Jaamac ayaa fariimo culus u diray qaybo badan oo kamid a garaadadan, qaarkood oo ku maqan magaalada Garowe. Waxaa si deg dega loogu yeedhay inay soo gaadhaan Laasacaanood ka hor inta aan la gaadhin Sabtida toddobaadka fooda inagu soo hayaa. Waxaa la tilmaamay in shirkan loo qoondeeyey socodkiisa muddo 4 maalina, islamarkaana la sheegay in qodobo adag oo la xidhiidha maamulkan iyo dhaqdhaqaaqiisa in ay qorsheynayaan dhinacyadani inay kasoo saaraan. Xubno badan oo ka mid ah garaadada beeshani ayaa si adag u diidan dhaqdhaqaaqyada hogaamiya Firdhiye ee waqti xaadirkan, waxaana ay dadaal fara badan ku bixinayaan sidii looga hor imaan lahaa guud ahaanba qorshayaashiisa. Garaad Jaamac iyo xubno kale oo kamid ah garaadada beeshan ayaa muddooyinkan ugu dambeeyeyba waday arrimo la xidhiidha ka hortegidda tallaabooyin uu qaadaya Firdhiye iyo kooxdiisa oo la sheegay inay isku koobeen hogaaminta deegaankani. Waxaa la tilmaamay in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubno kale oo kamid a garaadada beeshan ay markaasi hadda wadaan dadaalo dheeraad oo ay u muujinayaan sidii u guuleysan lahaayeen damacyadooda la xidhiidha in waqti xaadirkan meesha laga saaro guud ahaanba rabitaanka iyo dhaqdhaqaaqa xubnahani ay wataan. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo gaadhay shabakadeena wararka ee Dalmar ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqa garaadadu uu kasoo bilaabmay toddobaadkiina soo dhaafay, kadib markii Firdhiye uu kulamo la qaatay, sida la sheegay, xubno kamid a odayaasha deegaanka, kuwaas oo aysan ku jirin garaadada, waxaana uu kala hadlay hanaanka wada shaqayneed ee labada dhinac. Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah asaasayaashii maamulkan gacan kurimiska, islamarkaana ahaa dadkii horboodayey dagaalkii dhiiga badan uu ku daatay ee Laasacaanood ay martigelisay bilooyinkii iyo sanadkii tegay, waxaa hadda u muuqanaya in guud ahaanba qaladaadka uu galay hadda uu qaadanayo ciqaabtooda siyaasadeed. Waxaa la tilmaamay in uu ka cadhooday go-aanada uu iska qaadanayo Firdhiye iyo xubnaha la jooga, waxaana la tilmaamay in isugu yeedhitaanka shirkan uu ahaa mid qaatay waqti fara badan. Xubno ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta usoo dusiyey xogo kale oo tilmaamaya in Garaad Jaamac markii hore uu doonayay in xubno isku hayba yihiin in xilaal sare laga siiya maamulka, kadib markii Firdhiye iyo kooxdiisu ay diideen ismaandhaaf culus uu ka dhex bilaabmay. Arrintani waxay faa'iido u noqonaysaa Somaliland oo muddooyinkan ugu dambeeyey goobjoog aan ka ahayn guud ahaan dhaqdhaqaaqa gobolka, islamarkaana dibadjoogka. Waxaana la tilmaamayaa in haddii go-aanka iyo sidoo kale waxyaabaha qodobada ee kasoo baxaya shirkan uu noqon doono in ay si cad uga hor yimaadaan Firdhiye, in Somaliland dhinacan ay ka heli karta jaanis ay kula heshiiso garaadada, islamarkaana ay ku fushato guud ahaanba qorshayaasheeda baabiinta maamulkan gacan ku rimiska ah. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayuu qaranku ka wadaa guud ahaanba deegaanada ku xeegaysan gobolka Sool, waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinka hadda uu qaadaya intooda badani ay yihiin kuwo markaasi waqtigooda kusoo beegmaya.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xubno kamid a garaadadu ay keliga adeegeen isu imaatinka uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac, balse intooda badani waa ay soo xaadirayaan sida xogtani ay sheegayso. Waxaana la caddeeyey marka ay soo xaadiraan kadib in xaaladdu ay noqon doonto laba dhinac midood, intooda ugu badanna isaga ay la safanayaan. Garaad Jaamac waxa uu haystaa kalsooni badan oo uu ka qabto bulshada gobolka Sool, waxaana isagoo arrinkan ka faa'iideysanaya uu doonayaa in shirkan uu kaga dhawaaqo qodobo ilaaya hadda aan la sii suureyn karin. Aragtidiisa ugu badan ee waqti xaadirkan ayaa aynu ka hor yimaado damacyada ah uu markaasi wato hogaamiya Firdhiye iyo kooxda kula sugan hogaaminta maamulkan, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu aad looga cabsi qabo inay qasanto. Xubno ka mid a garaadada ayaa ka dalbaday Garaad Jaamac in shirkan dib loo dhigo, balse waa uu ka biyo diiday, waxaana uu tilmaamay in Sabtida toddobaadka fooda inagu soo haya ay noqon doonto mid halkaasi ka furmaya islamarkaana soconaya muddo 3 maalina. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dhinaca kalena Firdhiye iyo kooxdiisa taageersan inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinka Garaad Jaamac, islamarkaana iyaguna ay ku abaabulayaan shir kale oo ay ugu yeedhayaan garaadada, inkastoo aan loogeyn midka labada dhinac shaqayn doona. Qaybaha hore wararka Dalmare xilligan ayaad la socotaa. Ku biir bogeena YouTube oo channelka subscribe saaro, furaga maleel, like saar muuqaalada, gaadhsii saaxiibadaada iyo akhyaarta kale. Waad ku mahadsan tahay. Markana haddii aynu eegno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale qaaday tallaabo ugu quusgoynaya dhinacyada mucaaradka ee rajada ka qaba in markaasi loo joojiyo arrimaha la xidhiidha dastuurka iyo xaaladaha kale ee xilligan dalku wajahayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si hoose looga soo xigtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in la dardargeliyo arrimaha la xidhiidha dastuurka iyo ka howlgelidiisa, waxaana la sheegay in xubno ka mid a madaxtooyada lagu amray inay qaadaan dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin la xidhiidha arrimahani. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa la tilmaamay in loo diray fariimo culus oo la xidhiidha arrimaha dastuurka iyo barnaamijkan ka shaqayntiisa, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay caddaysay inaanay joojinaynin islamarkaana aan la dhageysanaynin dadka qaba aragtiyaha siyaasiga gaarka ah ee doonaya in la qanciyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya inuu ka dhigo furaysto cid kasta oo isku dayeysa in arrimahan dib ay u dhigto. Waxa uu sidoo kale doonayaa in uu mar kale aanu dhegeysanin cid kasta oo isku dayeysa in markaasi la saxo waxyaabaha iminka taagani. Xubno badan oo kamid a mucaaridka kasoo horjeeda dowladdu ay ku jiraan madaxweyneyaal hore xilal uga soo qabtay dalka ayaa madaxweynaha ka doonaya in arrimahan la isla eego, balse xukuumadda Madaxweyne Xasan oo ka baaraandegaysa waxyaabaha ka imaan kara dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani wadaan iyo tallaabooyinkooda ayaa doonaysa in guud ahaanba mar qura loo food jaro barnaamijkani. Dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelo waxa uu soo maray marxalado aada u kala duwan oo xasaasiya. In badan oo kamid a bulshada ayaa si aada ula socota dhaqdhaqaaqyada iyo heerarkii uu ka yimi, waxaana Madaxweyne Xasan uu ballan qaaday in inta uu xukunka joogo noqon doono mid laga soo gudbo. Wax kabeddelka qodobo badan oo ku jira dastuurka dalka ayaa si weyn u taabanaya guud ahaan Soomaalida dhexdeeda, maadaama ay yihiin dad wax ku qaybsada qabaa'ilka. Waxaa muuqanaya in arinka ka dhalasha dastuurku uu noqon doono mid jiitankiisu aada u dheeraado, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujinaya in guud ahaanba arrimahaas yihiin kuwa aan loo joojinaynin waqti xaadirkani. Dhaqdhaqaaqa xukuumaddiisu ay ku howlan tahay muddooyinkan ugu dambeeyey ayaa lagu tilmaamay kuwa dadejinaya waxyaabaha iman karaya, waxaana la caddeeyey in dadaalada uu doonayo inuu xilligan fuliyo ay noqon karaan kuwo markaasi isbedelo dheeraada yeelanaya. Guud ahaan haddaa wada tabinta akhbaaraadka shabakadeena wararka Samaata TV iyo xilligana waa inta. Fadlan kusoo biir bogeena YouTube oo channelka subscribe saaro, furaga baleelka, like saar muuqaalada, share garee oo gaadsii saaxiibadeena kale. Waad ku mahadsan tahay ee nabadgelyo.